Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo iska diiwaangeliyey magaalada Xudur oo maanta ay ka bilaabatay diiwaangelinta dadweynaha. Dowladaha Soomaaliya iyo Indunuusiya oo kala saxiixday heshiis fiisa la'aan ah oo quseeya baasaboorada diblomaasiga ee labada dal. Bulshada magaalada Xudur oo soo dhaweeyay diiwaangelinta dadweynaha ee degmadaasi ka bilaabatay. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah in ka badan 30 qof ayaa ku geeriyootay daadad ku dhuftay Beijing. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa iska diiwaangeliyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, isagoo qaatay shahaadada isdiiwaangelinta. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa faahfaahintaasi inoo haya.
Magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool maanta waxaa laga daafuray hanaanka isdiiwaangelinta doorashada qofka ee codka oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qorsheynayso in guud ahaan dalka ay ka hirgeliso. Waxaana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha maalmihii lasoo dhaafay magaalada tan Xudur ay ka wadeen hanaan wacyigelin ah oo dadka loogu sheegayo inay isdiiwaangeliyaan oo kaarka codbixinta ay qaataan. Waxaa maalintii shalay ahayd magaalada tan Xudur soo gaaray guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi isugu jira wasiire iyo xildhibaano uu hogaaminayo. Guddoomiyaha ayaa maanta si rasmi ah waxa uu daafuray hanaanka isdiiwaangelinta doorashada qofkii codka ah, waxa uuna noqday qofkii ugu horeeyey ee magaalada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool iska diiwaangeliya iska markaana kaarka qaata. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa noqday qofkii ugu horeeyey ee isdiiwaangeliya islamarkaana iska diiwaangeliya magaalada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool, islamarkaana kaarka qaata. Sidoo kale waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo si rasmi isku diiwaangeliyey qaatayna kaarkiisa, mar uu la hadlayey dadweyne safaf dhaadheer ugu jiray degmada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool inay isdiiwaangeliyaan, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ay isdiiwaangeliyaan maadaama dhowr iyo 50 sano kadib dalkeena ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed halkii hogaamiyaha dalka ama qofka hogaaminahaa loo soo doori lahaa iyagoo codkooda ay ku cilbaxaan islamarkaana ay doortaan qofka ay u arkaan in masiirkooda iyo danahooda uu ka shaqayn karo.
Runtii geeka sharafiinga ningata wal Ilaahay linka shukri waa alxamdulilah. 50 iyo dhowr sano kadib aniguna geeka aragtay iniska koyneen codbixiyaasha oo degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, aniguna kula qiib galna oo aragtay geeka Ilaahay nin suurta geliyey ani oo aragtay ummatii deegaankan deganayti iyadoo mustaqbalsha dhisadaas diyaar garoowaas qofkii mustaqbalka iyo idiya ka aamini lahayti mas-uuliyadda qofka in qaado lahay sidii on doorada lahaayeen mustaqbalsho muddo badan ogdiin 50 iyo dhowr sano kuroog amakii doorasho qof shacabe doorasho dhab ee qaadadaw galow waqtiginka damboyti geeka mayba kumada tatan iyo diilida iyo rajada ummadda Soomaaliyeed oo hanoolati yaa kumadeed weli wal badan ani dhiman istaakul badan a jarta meelila fadaw malseeda kore, laakiin hatan alxamdulilah wal badan oo isbedele horumare la deeriyaa kumadeeta ini rajagaasba horta hanoolada. Walaalayaal, fursaddan qaaliga oo Ilaahay geeka una nimbii oo nasiib wanaaga halku faa'iidaysadoy, halku faa'iidaysadoy. Shacab weynaha Soomaaliyeed muddo badan may haroogeena hebelo wal kawari layl guraaye maamu ku warqabniya waqti badan laha ka jari mayla faday inaynu gudubna yacni mustaqbalka heer degma lagu bilaabo heer gobol, dowlad goboleed, dowladda federaalka ah, laakiin isin codkin siidan ini dalka mas-uulka nagada taasa lan gudub la fadahay. Walaalayaal, lama diiwaan gelin ku socota biladkan totangu tan kalena ta bilaawadaas tan kalena may buu aha national ID lere kaarki Soomaalinimada qaraayo waay adduunka yacni Soomaali burbur iyo dhibaatooyin ya ku horsurumi, dowladnimadii dhammaystiran ya ku horsurumi wilisha mahelna hata Kenya madiadaseed oo bad ka baandan qabna lan Kenyankin aso qaonsada ma lemadi madaxweynaha ka dhala dalka Soomaaliyeedna saasa la ku fadahay qofka mayla faday inuu kaarshay wadad walili shal gordo waaye.
Qofka sumadlaanga dadka Soomaaliyeed nagadan caalamkii niiliyaabanyi da dawladdu leeywaana sumadban lahayna may laka jeediyan leey wal niiliyaabay marka aamina hoba sumad lahayn kaas sumadiyu Soomaalinimadu way kaasna halqaad way weli may kooy doonte lanki kaarka kaas an qabna bengama furada kor hataa sim kaarka herin diido la deeri doon hamar hataa ku bilaawatay tango bengiyaalku waa bilaawatay kaasna hal iska diiwaan geliyoy national ID gana hal qaadadoy isdiiwaangelinta doorashadan hal qaadoy lanki isdiiwaangelinta galna iso inta surinya baalis door laka qobsade doorasho laka qobsade odnama weeldhadaw ogaada dadka ehelka in sheega lanka moqon liyabloga shaahidu minkum alghaiba waay dadka moqonna deersiya walaalayaal.
Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan reer Bakool, inay qaataan kaarka codbixinta ayna isdiiwaangeliyaan, sidoo kalena ay qaataan kaarka aqoonsiga Soomaalinimada, kaasoo uu sheegay in qofka shakhsiyaddiisa ay muhiim u tahay, lagana yaabo dowladdan ay qorsheynayso in adeegyada aas-aasiga bulshada waa ay ku xirto in qofka marka hore kaarkaasi uu haysto, ay ka mid tahay in qofka inuu shirkad tago simikaar qaato, in bangi akoon uu ka furto iyo sidoo kale waxyaabo kale nolosha bulshada asaasiga u ah. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku dheeraaday muhiimadda shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay u leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo shacabka Soomaaliyeed ay ku soo dooran karaan qofka ay u arkaan in danahooda iyo masiirkooda ka shaqayn karo. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.
Dowladaha Soomaaliya iyo Induneesiya ayaa kala saxiixday heshiis fiisa la'aan ah oo baasaboorada diblomaasiga labada dal. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali ayaa kulan miridhala kula yeeshay magaalada Jakarta ee xarunta dalka Indonesia wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Indonesia Mudane Sagino. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka u dhexeeya labada dal iyo ballaarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, beeraha, waxbarashada iyo arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay sida ay uga go'an tahay Soomaaliya xoojinta iskaashiga wax ku oolka ay la wadaagto dunida inteeda kale, iyadoo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Indonesia uu muujiyey muhiimadda ay leedahay iskaashi ay la yeeshaan Soomaaliya, kuna bogaadiyey dowladda Soomaaliya xoojinta ku biirista ururada iyo hay'adaha caalamiga ahi. Intii uu socday kulanka ayaa la kala saxiixday heshiis muhiim u ah labada dal, kaasi oo dhaafay shuruudaha dalkugalka sida baasaboorada diblomaasiga iyo kan shaqaalaha dowladda, taasi oo loo arko tallaabo cusub oo dhanka isfahamka iyo wada shaqaynta ay u qaadeen labada dal, sida uu sharaxayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya kadib shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen.
Great history today that we sign MOU, Memorandum of Understanding, that will ease the travel between the two countries, which we start today.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaanu saxiixnay heshiis fududaynaya isu socodka labada dal ee baasaboorada diblomaasiga iyo kan serviska ee shaqaalaha dowladda, waxaana arrintani ay fududayn doontaa in mas'uuliyiin kala duwan ay isaga kala gooshaan labada dal. Sidaasina waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali.
To connect from Mogadishu to Jakarta very easily, and we appreciate that, Your Excellency.
Dhinaciisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Indonesia ayaa isna ka hadlay heshiiska labada dal.
And we are committed to this, to deepening our cooperation. And this afternoon we just signed the agreement on visa exemption for holders.
Waxay naga go'an xoojinta xiriirka aanu la leenahay Soomaaliya. Waxaanu maanta saxiixnay heshiis dhanka socdaalka ah, kaasi oo dhowaan si rasmi u dhaqangeli doona. Tanina waxay dhabaha u xaaraysaa in la helo wadiiqooyin sahlaya iskaashiga labada dal oo noqda mid sii xoogaysta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Indonesia Master Sergion. Indonesia waxa ay ballanqaaday taageero farsamo iyo tababaro la xidhiira kalluumaysiga, beeraha, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale warshadaynta, waxaana lagu dhiirigeliyey Soomaaliya ka faa'iidaysiga barnaamijyada deeqaha waxbarashada dalkaasi uu bixiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan uga qayb galay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar shir ay lahaayeen wadamada ku midaysan ururka iskaashiga Islaamka, waxaana tani ay muujinaysaa ilaaqaadka sii xoogaysanayay dowladda Soomaaliya ay la leedahay dunida inteeda kale.
Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur ayaa waxa ay Soo dhaweeyeen aragtidooda ku aadan ka qaybgalka doorashooyinka. Wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaasi inoo haya.
Iyadoo magaalada Xudur maanta si rasmi ah uga dahafuray isdiiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Ani reer diyaar yihiin, ani hadhooayayan, ani eedan jeedin, ani kasaayan wali argaane hatalankii teesarin qabna oon tooyin qabna hataa Soomaaliya ah ay ku hatantan koyti haddii walbaabtare usan lahayn teesari buusan qabna, wal buusan qabna, wal oo maalina geekuseyimile hoola bunusumudana lankasa sumuditiisa saarbe dawladona argdan lamba tiimbiraasee saarbe tiimbiraa la saaradaw amba maarne sahiiska lamba lankoolan saye, laakiin tanlimayska kooyaw Soomaalinimada deegaan dhalashada walbelba hataa haddii Saudi lambahaw mas hadlambahaw mas meelka lambahaw mas qaarumoka lambahaw walilka meelin seestiraas.
Hata oo geeka bulshadii lahan banaan dhaki eed iyeedaan ka faraxsagna waanaan dhawaayan wayba waaha wal oo koo dabalnayo banaanka, laakiin dhaka dhamba galanta iska quufla keer eed iyadaan dhawaayan onoo bulshadii reer Bakoole anoo afki haweenka ka hadalow si toose wali han dhawaayane doorashooyinkan oo mayla raayus qofii codki ayaa si toose han dhawaayaan, waana ka dhiirigeliyaan antiiba qosayto mayla raayus bulshadanka nool deegaamadan ka dhiirigeliyaan inay ku qeyb qaadaan, inay dowlado la shaqeeyaan, inay garab siiyaan, inay odyo quufaan, inay mayla raayus lan welba horeeyaa waliba qof ee 18 sano kuwiin wal doorada koro odleeya inta ka dhiirigeliyaan yaa dhawaayaan.
Madna aragday ay shanlan aya aragday wal doorada jarti, madna aragday 50 langa wal doorada jarti, madna 101 wal doorada jarti. Maalintagna maylanku gudubay soco cadaalad lan hela ilniyoonay toy aragday mayl raayus nagata lankasta bana xaje usan hela, lankasta ba hagoogdis usan hela, lankasta bana aragday meel kasto Soomaaliya usunay rooga iniyoonay toy iska xisaabtama kor kubay meeli aragday lakubii lifadaw heer qabiil meeli lakubii lifadaw linguduba lifadaw reer.
Maxamedow, gobolkan mayn koy geek inaan codkay dhiibida meelana lankeena taageeraw mise codkeeda inaan dhiibido koy gobolkan.
Oo isdiiwaangeliya.
Isdiiwaangelinan koy haa. Wallaahi meelo sidii ba faylata inay codka dhiiboy isdiiwaangelinta faylata.
Walilnin sheegay intii waliba waa dalkan gudubow doorasho qofiyo cod e laku gudubi musuq maasuqii iyo nays doorashadii iyo hebel hebelka gaboyhayta intii laku gudubi intii shacabkaas waliba waaha waqtiyaalkii hata laha mari walaagii naniska gabidaay mano mano undintoy tahay intii laku bahi isdiiwaangelinta kaararka intii la qaadado lankastaba galantiis waliba waa kii ilbaho hebel ayinka lahaay kan ayinka lahayi intii laku bahi intii horumarka isugu helin gudubay Soomaali waliba waa la geysay cadaaladda la geysay lan la doorradaaw iyonay lan wal doorradaaw intii la nagada kaararka aqoonsiga waliba waa la qaadado oo Soomaaliya kaarka Soomaaliya dhalashada waliba waa kaarka Soomaaliya hoobada qaadato intii aad lan Soomaaliya aata akoonka waliba waa hodhi aada jeysadi korto walwalba aqoonsigaa Soomaaliya dhabe intii aad ata waay ya ku turjumee kaarkaas.
Mase 50 jeer e waay ana doorasho hal qof yaalood ee horumaragna macad Ilaahay uniona geeka may wahaa kaarkii codbixiyaalka qaadado hayna. Alxamdulilah, macad Ilaahay subxaana wa tacaala aan sugnaatay oo dowladda lalenka macad. Marka eed iyeedaan ka faraasagna ani lankastaba way faraane dadka deegaanka ka nool mase gobolka Bakool dadka roogaan way faraane ani lankastaba odyay ku iilbaxa kaarka doorashada la qaadada la odeeye yala fade. Haddii geeki hore la eri jeri langunan fadaane la ninsheen iyo langunan fadaane la dooradi la eri jeri, geeka way wahaa adi galanka yaa qofka dooradaas adi odka iilbata la fade adi may la faday dalka hormarido doorata madaadii ada baraka hukuma fadi adi doorata laka fade.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Xudur.
Shir cilmiyeedka saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha Bariga Dhexe oo maanta ka furmay Muqdisho. Cabdirashiid Maxamuud Rashka ayaa warkaasi noo haya.
It marked the first full fiscal year for Somalia reaching the historic completion point.
It marked the first full fiscal year for Somalia reaching the
Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafuray sharciyeedka ee saddexaad ee siyaasadda ee dhaqaalaha Bangiga Dhexe ee dalka. Shirkan Muqdisho waxaa ka daafuray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaana ka qayb gelaya bangiyada gaarka loo leeyahay, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo khubro ku xil dheer dhaqaalaha.
Halkudhigga sanadkan sharciyeedka saddexaad ee arrimaha siyaasadda dhaqaalaha Bangiga Dhexe dalka ayaa waxaa loo qaatay kobcinta dhaqaalaha kadib deyn cafintii dalkeenna. Shirka waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu falanqeynayo islamarkaana lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah xaaladaha guud ee dhaqaalaha dalka, dib u habeynta dhaqaalaha dalka kadib deyn cafintii dalkeenna, kordhinta dakhliga iyo caqabadaha hortaagan kobcinta dhaqaalaha guud ee dalka. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha Bangiga Dhexe dalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta bangiyada gaarka loo leeyahay, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha. Ugu horeyn waxaa shirweynahan daafuray gudoomiye ku-xigeenka guddiga miisaaniyadda aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Maxamed Haruun.
Waxaan bogaadinayaa oo runtii ammaan mudan Bangiga Dhexe oo rool weyn ku leh maaragtay kobaca dhaqaalaha ee dalka. Waxaa iyaduna bogaadin mudan inuu Bangiga Dhexe joogteeyey inuu shirkan sanad walba inoo qabto. Taasaa muujinaysa maaragtay kobaca ku imanaya hay'adaheena dowliga oo ugu horeeyo Bangiga Dhexe oo runtii kaalin muhiima ku leh maaragtay dhaqaalaha dalkan iyo joogteyntiisa iyo maaragtay dhaqaalaha dalka iyo maaragtay ilaalintiisa badqabka maaragtay iyo caafimaadka dhaqaalaha dalka. Sidaynu wada ognahay, Bangiga Dhexe muddo maaragtay intii burburka kadib wuxuu iska haan jiray hay'ad maaragtay fiscal agent ama wakiil maaliyadeed. Haddase waxaad moodaa inuu u gudbay inuu noqday policy driven institution.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe dalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa wuxuu ka waramayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee sanadkan uu shirku kaga duwan yahay sanadihii hore.
Shirkan waxaan maanta halkan isugu nimi oo ahaa madashii ama munaasabadii aan dhaqaalaha lagu falanqeyn jiray. Waa shir cilmiyeed lagu falanqeeyo siyaasadda dhaqaalaha dalka oo Bangiga Dhexe qabto sanad walba. Waa sanadkii saddexaad ee aan iminka qabanayno. Waxaa ka soo qayb gala hay'ada dowladda ah, waxaa ka soo qayb gala shirkadaha gaarka loo leeyahay, bangiyada, waxaa ka soo qayb gala jaamacadaha iyo xarumaha cilmiga iyo daraasaadka dhaqaalaha. Waxaa la isku dhaafsadaa doodo la xidhiidha dhaqaalaha dalka, horumarka uu sameeyey, sida looga bixi karo fakriga, loo kobcin karo dhaqaalaha dalka. Doodaha markaa fikradaha ka soo baxaya, fikradaha waxay markaa gundhig u noqonayaan talooyinka uu Bangiga Dhexe bixiyo ee siiyo mas'uuliyiinta sare ee dowladda. Waayo waajibaadka Bangiga Dhexe ayay ka mid tahay in uu talooyin wax ku oola ka keeno jihaynta dhaqaalaha dalka. Marka madashu si wacan bay u socotaa. Sanadkiina dhaafay waxaa ka soo qayb galay 30 institution. Sanadkan laftiisa inay kaba sii badan yihiin baan filayaa. Marka runtii waa mid ka mid ah munaasabadaha ugu muhiimsan oo Bangiga Dhexe uu juhdi geliyo.
Cabdirasaaq Maxamed Saciid oo ah madaxa cilmibaarista Bangiga Dhexe iyo Cabaas Cali Tifow oo ah agaasimaha tirakoobka Bangiga Dhexe ee cilmibaarista ayaa waxay shirweynaha ka soo jeediyeen warbixino ka hadlaya kobcinta dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale kaalinta Bangiga Dhexe uu ku leeyahay dib u habeynta dhaqaalaha guud ee dalka.
Dhaqaaluhu siduu ahaa marka one year back iyo sanadka soo socda siduu u ekaan doonaa, maxaa laga sameeyey 2024 markii aan joognay, maanta inuu jooga maaha figures maanta meesha ku qoran. Adduunka isku wada dar qaybihiisa kala duwan, advancedka ah, emergingka iyo maaragtay low economic countrieska, markaa isku wada darto 2024-ta wuxuu ahaa kororka dhaqaaluhu wuxuu sameeyey 3.2%. Sanadkii ka horreeyey dabcan 1 percentage point uu hoos u dhacay. Waxyaabaha keeni karana waa adduunkii oo crisis badan, geopolitical tensions ay baceen, dagaalkii Ukraine oo 2022-kii bilowday, dabcan qaybahaasi supply chainkii adduunkii oo culis badan ku dhacay, waxyaaba badana waxay keenay yaraa inuu hoos u dhaco. Waxaa la saadaaliyay 2024-tii markii aan maraynay in dhaqaaluhu uu kabasho samayn doono.
Maalgelinta ay bangiyadanu siiyaan private sectorka waxay ahayd less than 500 million, inkastoo growth lafteeda ku socda oo 17% ay korodhay marka loo eego sanadkii horreeyey. In haddii markaa aynu financingkaas aynu hoos u eegno, waxaa muuqata in trade financingku uu ugu ballaaran yahay financingka ay bangiyadanu sameeyaan oo uu yahay 36%. Waxaa ku xigay real estate-ka oo ah 23 iyo constructionka oo ah 13%. Sidoo kale bangiyadanu maadaama Islamic banks yihiin, waxaa loo ogol samaystaan oo iyagu ay investment ay leeyihiin ay sameeyaan.
Intuu socday daafurka shircilmiyeedka saddexaad ee arrimaha siyaasadda dhaqaalaha Bangiga Dhexe ee dalka ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay in ka badan saddex daraasado iyo sidoo kale dood cilmiyeedyo, kuwaasi oo dhammaantood ka hadlayay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan kobcinta dhaqaalaha dalka iyadoo laga faa'iideysanayo deyn cafintii dalkeenna. Ugu dambeyn, waxaa shirka maanta soo xiray maamulaha guud ee Bangiga Dhexe, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradii presentationadan quruxda badan ee samaysay. Sheeko yaraan rabaa inaan la wadaago. 5 years ago markaan bangiga soo join garaynaynay, wax aan sheegna ma hayn. Markaan shirarka caalamiga aadno, waa qari jara inaan bangiga dhexe inaan ka shaqeeyo. Marka waxay kutusaysaa taas inaan long way aan ka nimid. Marka waa idin wada mahad celinaa, aadaan u mahadsantihiin aan dhegaysatiin. Bye bye.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shacabka Laascaanood ayaa si diiran u soo dhaweeyey maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maxamed Cali Bile ayaa warkaasi noo soo diray.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay soo dhoweeyeen maamulkan cusub ee lagu dhawaaqay xalay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood waxa ay soo dhoweeyeen maamulkan cusub.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed KSN iyo wariyaashaba. Su-aashaad weydiisay, weriye, sidaad warataa magaca Waqooyi Bari, waa soo dhoweynaya 100% iyo calanka iyo wax isku darsiga. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha, guddida farsamada iyo xukuumadda haddeer joogta shaqada wacan ay qabteen iyo ergada iyo sida wacan ay wax u socdaan. Muhiimiyaddu waxay in wax inoo dhismaan. Marka alxamdulilah, wax walbana dee in wada tashi iyo la isku fahmo. Aad baan u soo dhaweynaa magaca Waqooyi Barina, waa soo dhaweyn Waqooyi Barina, waa soo dhaweynayna iyo calanka iyo wax isku darsiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waan soo dhaweynayaa, waan hambalyeynayaa si guud bulshada SSC iyo Maakhir oo hadda loogu wanqalay xalay toole magaca Waqooyi Bari State ama maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waan soo dhaweynaya, waana hambalyeynayaa. Wax badan baynu doonaynay, wax badan baynu u helanay, wax badan baynuna u halgamaynay inaynu wax aynu wada leenahay oo dadka isku duruufta iyo isku deegaanka ahi ay wada leeyihiin ay helaan. Guul baynu ka joognaa, wax badan baynu ku ilaaweynaa oo halgan oo aynu soo marnay. Waa maamul sal ballaadhan oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ka askumay oo ka samaysmay. Dowladda federaalka si gaara waan uga mahad celinayaa doorkeedii shariifka ahaa inay qaadatay oo doorkii looga baahnaa. In badan bay dadkani dhiig baxayeen oo calanka Soomaaliyeed iyo midnimo u dagaalamayeen, ay doorkeedii muhiimka ah ay qaadatay oo doorkeedii garatay. Si guud waa uga hambalyeynayaa. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa madaxda deegaanka oo ay ugu horeeyaan hoggaanku oo iyaguna sidaasi la mida door shariifa qaatay. Waxaan u hambalyeynayaa oo kale bulshada walaalaha nahay ee reer Maakhir.
Waqooyi Bari ee Soomaaliya stateka qoodha iyo xerada si wacan buu u dhacay, si wanaagsan buu u dhacay. Marka haddii lay ka dhigo waa arrin fiican, ma garatay?
Waa tahay, sidee maxaad ugu baaqaysaa maamul iyo dadka shacabka?
Waxaan ugu Horta waxaan ugu baaqayaa dadka, waxaan ku idhi dhammaan maamul goboleedkan leh ee Waqooyi Bari State, dadka waxaan ugu baaqayaa kalluunka oomaarkaad cuntaan horta kalluunaad leedihiin yeesha, taa waa leeyahay. Kalluunka oomaarkaad cuntaane horta midaad leedihiin yeesha, calanna waad leedihiin, dowladda waa tihiin.
Raxmaan raxiim, waad mahadsan tahay. Magacaygu awalan waxa weeyaan Salax Murguud, waxaan ka imid degmada Baran ee gobolka Sanaag.
Waxaan ka mid ahay ergadii ka soo kicisay gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan mataqaanaa ugu faraxsanahay inaan soo dhaweynaya, waana wixii aan ugu nimi mataqaanaa degmadan Laascaanood ee mataqaanaa dowlad goboleedka hore ee SSC Khaatumo, iminkana loo bixiyey mataqaanaa dowladda cusub ee Waqooyi Bari. Waxaan aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa lagu mataqaanaa bilaabay halkan maamul cusub oo ay ku midaysan yihiin gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Highland iyo Buuhoodle. Waxaan mataqaanaa aad u dhiirigelinayaa in mataqaanaa bulshadii isla qaadatay in calankoodii mataqaanaa si wada jira loo bedelo oo calankii uu ka dhexeeyo iyo astaantii in mataqaanaa uu ka dhexeyso mataqaanaa maamulkii magaciisii oo Waqooyi Bari ah oo ay ku midaysan yihiin. Aad baana mataqaanaa u hambalyanaya mar laba.
Lahaanshahay muujinaysaa. Waa ku faraxsannahay in la bedelo calanka, la bedelo magaca, la bedelo maamul goboleedka, la dhammaystiro. Aad baan ugu faraxsannahay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa soo dhaweeyay maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xasan Kaafi Maxamed ayaa warkaasi noo soo diray.
Maalintii shalay ayay ahayd markii la soo gebagabeeyey shirkii dib u dhiska ah maamulkii horey loo oran jiray SSC Khaatumo, balse haatan loogu magac daray Waqooyi Bari Soomaali, loogu magac daray Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, ayagoo ugu hambaliyeeyey in dadkaasi gobollada ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Togdheer ay ayahooda ka tashtaan. Haddaba qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaan mikrofoonka TV-ga qaranka la dhex maray, waxaana weydiiyey aragtidooda ku aadan maamul samaynta gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer.
Aad baan u soo dhaweynaa haddaanana shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan Koonfur Afrika. Waxaan u hambalyahaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku midoobay Waqooyi Bari Soomaaliya, State of Somalia. Waxay taas wax ka tari doontaa midnimada waddanka Soomaaliya. Waxaad ogtihiin maamulka Somaliland inuu u taagnaay goosad u taagnaay, taas ayay soo afjari doontaa. Dadkii Soomaaliyeed ee u soo halgamay waddanka Soomaaliya ay ahaayeen reer Sool iyo Sanaag iyo reer Togdheer. Guul weyn ayaa u soo hoyatay ayaan dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Waxaan u arkaa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan u arkaa waa meesha keliya ee xudunta u ah ee ummadda Soomaaliyeed ku midoobi lahayd. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed, ama waqooyi Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama gobollada kale ee Soomaaliya ha noqoto, waa meeshii midayn lahayd. Waxaan farriin khaasana u dirayaa dadka Somaliland degan, waa dad Soomaaliyeed. Soomaali waa islaysaa. Waxaa muhiimadda ah 35 sano ee ummadda Soomaaliyeed ay meel walba u qaxday inay walaalahooda soo raacaan Soomaaliya.
Bismillaah, magacayga waa Ayaan Axmed Maxamuud, joogto Koonfur Afrika, qaasanta Johannesburg. Waxaan soo dhaweynayaa guulaha waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena Soomaaliya dal xoreeye oo ka wada Soomaaliya, maamulka cusub oo loo bixiyey Waqooyi Bari loo bixiyey aan soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya dadaalka oo wado, guulaha waaweyn oo soo haayey oo soo hooyey. Ciidamada Soomaaliyana waxaan ku dhiirigelinayaa guulaha waaweyn ay soo hooyeen inay sii wadaan, maxaa la dhahayay, intaas intaas ka badanna ay ka sii wadaan insha Allah. Annagana haddaan nahay reer Koonfur Afrika waa soo soconaa, waxaan rabnaa dagaalka inaan dhinaceena ka galno.
Aad baan u soo dhaweynaynaa, arrin aad u wanaagsan weeye. Khaatumo midowga iyo maamulka laga dhisay halkaas waa arrin aad u fiican oo wanaagsan weeye, waa soo dhaweynaynaa. Waana arrin horseedayso dib u dhiska Soomaaliya iyo Soomaali midowdo. Sidoo kale Somalilandna waxaan u rajaynaynaa ayaguna inay safka soo geli doonaan oo ay ka soo mid noqon doonaan Soomaali midnimadeeda. Walaalaheen Khaatumo State maamulka ay dhisteen waxaan rajaynaynaa inuu noqdo maamul fiican oo Soomaaliya u noqdo gobonnimo iyo midnimo iyo u horseedo.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.
Waa tahay daawadayaal, Xamaas ayaa sheegtay in Xamaas oo sheegtay in 91 qof oo raadinaya gargaar lagu dilay Gaza. Xamaas ayaa sheegtay in 91 qof la dilay iyagoo gargaar raadinaya Gudaha Qasa maalintii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Xamaas ay maamusho. Wargelintooda ugu dambeysay wasaaradda ayaa ku sheegtay in guud ahaan 111 qof la dilay 24kii saac ee lasoo dhaafay, 820 qof oo dheeraad ahna la dhaawacay. Waxayna ka dhigan tahay tirada guud ee dadka la dilay gudaha Qasa tan iyo intii uu bilowday wararkii Israel ee marinka ee jawaabtu ahaa weeraradii Xamaas ee 7dii Oktoobar sanadii 2023dii in ay gaarayaan 6249 qof, sida ay wasaaraddu ay sheegtay. Qoraalkani ayaa wasaaraddu waxa ay ku sheegtay in laba qof ay u dhinteen nafaqa darro maalintii lasoo dhaafay, taasi oo ka dhigaysa tirada dadka u dhintay dhacdooyinka la xiriira gaajada tan iyo intii uu bilowday dagaalkaasi ay gaarayaan 159 ay u dhinteen macluul. Iyo wadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii waan kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed anaga intaa.